Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socota warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhawaada warbixino kooban oon idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Magaalada Shiniile ayaa waxaa kusoo badanaya maalgashiga kala duwan ee ay sameynayaan hantiilayaasha u dhashay gudahaan gobolka City, waxaana maalgashiyadaasi ay kor u qaadeen bilicda iyo quruxda iyo sidoo kale koritaanka magaalada Shiniile, iyadoo sidoo kalena maalgashiyadaasi iyadoo doorka dowladduna ay ka qayb qaadanayso iyo islamarkaasina la helay jidka laamiga isku xidhaya Shiniile iyo Diridhabe, ayaa waxaa hadda socda ififaalo wanaagsan iyo muuqaalo kor u qaadaya bilicda iyo quruxda. Kani waa mid ka mid ah hantiilayaasha maalgashiga ku sameynaya magaalada Shiniile oo lagu magacaabo Cumar Cabdilaahi Xodhguntade, waxauna ka warbixinayaa inuu hawshan bilaabay muddo hore, islamarkaasina ay la kulmee caqabado kala duwan. Isagoo ka warbixinaya hawshanna waxa uu yidhi sida tan.
Ayaan dowladda maalgashiga weydiistay oon bilaabay baandaradda. Anaa ugu horreeyay Shiniile wax project ka bilaaba oo mashruucan hoteelka iyo business centerka qofkii ugu horreeyey bilaabay aniga ayaa ugu horreeyey. Cimilada anaa keenay. Aqalkani wuxuu taagan yahay 8 sano. Dee waa kaa iminka kolba in yar baan dhaqaajaa, qabado badan oo iga hor yimaadeen, iyadoo xitaa xujadii weli laysiin, xujadiina weli lama qaadan. Xitaa baanka haddaan heshiis la geli lahaa xujadii mahan qaadan. Saa darteed dowladda waxaan ka codsanayaa inay xujadda ay siiso. Waa kaa.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Guud ahaan magaalada Diridhabe ayaa waxaa safaf dhaadheer loogu jiraa helista shidaalka kala duwan ee naftada, waxaana bajaajleyda yaryar iyo sidoo kale gawaadhiduba u kala gooshta guud ahaan gobolada iyo degmooyinka ay ku jiraan safafkaasi aad arkaysaan. Shidaal yaridan ayaa ka dhalatay kadib dagaaladii Iiraan iyo Israa'iil ay isku qaadeen, taasoo saameyn ballaadhan ku yeelatay nolosha bulshada. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa si habsami leh weli u socota, iyadoo ka harsantay muddo kooban, qaadashada kaarka codbixinta ee degmada Shiniile. Shacabka ayaa sheegay inay safaf u galayaan si ay uga faa'iidaystaan fursadda yar ee hadhay ka qaadashada kaarka codbixinta, iyadoo shacabkuna ay yihiin furaha Itoobiyada, islamarkaasina loo baahan yahay in ay ka qayb qaadataan qaadashada kaarka codbixinta. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha kaar qaadashadan kula kulanay oo nooga warbixinaya qaadashada kaarkan, iyagoo ah xubno ka tartamaya degmada Shiniile.
Shiniile doorashada si fiican kaarka ha u qaataan, ha codeeyaan. Waxaana musharax ahay xisbiga Midnimada Dimuqraadiga iyo Xoreynta degmada Shiniile, xildhibaan baan ka nahay. Warkaas hala doortaan leenahay, xisbiga hala doorto, kaarka hala qaato, ha la codeeyo. Tartankuna waa xor iyo xalaal warkaas.
Hadalkana uu ku bannaan yahay, hadal kaarkii ma qaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa kaarkii xildhibaannimada oon saaka ee doorashada oon saaka aroortii ka qaatay ismaamulka ama qabalaha ku yaala Shiniile ee gobolka City, anigoo Xuseen Faarax Sheera. Insha Allahu tacaala dee hawsha waan wadaynaa. Marka xisbigu wuxuu ka dhigan yahay dee waa muxallal, dowladduna dee way ogoshahay. Iminka sidii hore maaha. Abiyi xaqiiqiyan wuxuu ogol yahay in mataqaanaa xisbigii iyo kuwa kaliba ay iska tartamaan, ay si saxa u tartamaan, oo ciddii mataqaanaa ay soo baxdo unbuu ninkaasi in lala shaqeeyo rabaa. Sidaa baanan yeelaynaa, dadkana waan hore u marinaynaa, meelna waan gaarsiinaynaa in walla mataqaanaa Ilaahay uu wixii meel gaarsiinay uu yahay. Sidaasaan hawsha u wadaynaa. Shacabkana waxaan leenahay, anigoo Xuseen Faarax Sheera, waxaan leeyahay shacabkana insha Allahu tacaala wax fiican naga fisha. Anagu xisbiga waxaan u tartamayaa midnimada, dimuqraadiyadda, xoreynta iyo horumarka ayaan u tartamayaa.
Markaa degmada Shiniile ka tartamaysaa?
Dowladda Shiniilaan ka tartamaya.
Xildhibaan heer deegaana?
Deegaana, deegaana, heer deegaan.
Magaalada Diridhabe ayaa barnaamijka koridharka ee kor u qaada bilicda iyo quruxda, taasoo la sameeyey jidad waaweyn oo shacabku ay ku diirsadaan, islamarkaasina laga sameeyey bilic iyo sidoo kale cagaarin ballaadhan.
Barnaamijkan qurxinta wadooyinka oo ah qorshaha ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa bilaabay qorshahaasi, taasoo wadooyinka laga dhigayo goobay dadku maraan, goobay baaskiiladu maraan iyo goob cagaaran oo ay shacabku ku damashleeyaan.
Qiimaha iyo qadarinta mudano, maanta waxaan joognaa wadadan, waa wadadii lagaarka hormaraysay qadiimiga. Waxaa laga hirgeliyey barnaamijka qurxinta wadooyinka ee loo yaqaano corridorka. Sidaad arkaysaan, wadadan waxaa ka muuqda qurux aad u ballaaran, qaybtii baaskiilada, qaybtii dadku marayeen iyo sidoo kale qurxintii kale cagaarinta.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii maanta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe naga ilmaamin. Haddaad nala joogtana, waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, akhyaare, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.